Somaliland waxaa ka taagnaa maalmahan dambaba ismaandhaaf u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Muuse Biixi uu u wen yahay. Mucaaradku waxa ay bilaabeen saaka hiirtii in ay magaalo kasta ay ka bilaabaan mudaharaad aad u xoogan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mudaharadayaashii wuu xoogeysay, markii dambena wuxuu isku bedelay rabshado iyo dagaal kaasoo dhex maraya dadka shacabka iyo booliiska Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa xabado nool nool waxay ku ridahayaan dadka shacabka, walow wararku ay sheegahayaan in dad aad u fara badan oo 18 ruux meelaha dhan ay dhaawac yihiin. Nin u hadlay booliiska wuxuu sheegay booliiska xaggiisa inay soo gaadhay 62 ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland inay iyaguna ay dhaawac yihiin oo isbitaalada ay yaalaan. Waxaa kaloo intaa weheliya in dad ka badan 3 qof in la xaqiijiyey inay rabshadihii maanta ka dhacay Somaliland in ay ku dhinteen. Mudaharaadkan ayaa waxa uu noqday midkii ugu khasaara badnaa uguna dhimasho badnaa ee soo gaadha ee Somaliland intii ay jirtay oo ka dhacay. Waxaa maanta ay qabanaysay ishu waxay qabanaysay ama kaamarooyinku ay ku dhacayeen ragga ugu sarsareeya mucaaradka oo uu ka mid yahay guddoomiye Ciro, kaas oo horkacaya mucaaradka. Waxayna ka ciisiinhayeen seeriyaal aad u fara badan dadka shacabka. Xitaa guddoomiye Cire ayaa waxaa la arkahayay asaga oo ka ciisiinaya seeriga oo afuufaya. Dadka shacabka dhammaantood markii dambe waxay isku bedeleen rabshadihii in ay qaataan dhagaxa iyo qoryaha ayna ku tuuraan ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska ayaa subaxii hore wuxuu isku dayay in uu dejiyo mudaharaadka si tartiibo silmeena uu u socdo. Shacabka iyo booliiska ayaa si maandhaafa isku dardaray. Shacabku waxa ay sameeyeen in ay dhagxaan ay qaataan, waddooyinkana ay ku gubaan gaadhiyaasha lugahooda, dab iyo qiiq inay hawada ay iswada qabsadeen. Booliiskana waxay isku dayeen waxay iyagana ay bilaabeen inay dhagax ay ku tuuraan. Dadkii shacabka ahaa markay intaa ay bilaabeen, booliiskuna waxay geysteen tii gaasta, taas oo kaga indhaysiisa dadka shacabka, ilmana kaga keenta oo qiiq dhalisa, oo booliiska adduunku ay adeegsadaan mudaharadayaashana ay ku kala didiyaan. Hase ahaatee kadib waxay noqotay inuu faraha uu ka baxo oo gacanta layskula tago. Booliisku risaas nool nool ayaa waxaa la arkaya iyagoo shacabka afka u gelinayo oo aan ka duweyno xabadda hoos u dhigayo. Ugu dambeyntii xabadda hoos soo dhigay waxa ay keentay inay booliisku ay ku dhaawacaan kuna dilaan dad aad u fara badan, kuwaasoo mudaharaad sameynaya. Si kastaba ha ahaatee mucaaradka iyo muxaafidka ayaa bilihii aan soo dhaafnay wuxuu maandhaafkoodii wadahadalkoodu uu ka socday baraha bulshadana laysku marinayay idaacadaha. Maalinkii ugu dambeysay xisbiyada mucaaradka waxa ay la kulmeen wasiir Kaahin ayaa waxay u tageen labada guddi ee mucaaradka rag ka socda, halkaasoo loo ogolaaday in ay mudaharaad ay sameeyaan nabadgelye ah. Hase ahaatee lama garanayo waxa mudaharaadka u bedelay gacanqaad iyo dil, walow dadku ay ku sheegahayaan inay qalbigoodu aysan isku fiicnayn mucaaradka iyo muxaafidka. Hadalka wasiirku uu soo dhahayna aan laga hoos qaadan oo afkuun laga dhahay. Ugu dambeyntii mucaaradku waxay qabeen uqdad aad u xoog badan. Hadda ka hor mucaaradka waxaa laga sameeyey rag madaxa ugu sarsareeya in laga xidhay, dadna in laga dhaawacay, sidan oo kale oo xabad lagu dhuftay, laakiin wax dhimashaa ma aysan jirin. Waxaan arkaynay kan kii ka horreeyey mudaharaadkan kii ka horreeyey gabdho oo la qaraacahayo booliistu ay jijiidahayaan, iyo nin shacaba oo asagana stationka la geeyey oo lagu dilay oo xiniinyaha laga saaro xiniin laga bixiyey, iyo rag ay xildhibaanaa oo xabad ayagana ay ku dhacday, Barkhad Batuun uu ka mid yahay. Hase ahaatee maanta mudaharaadkii hore ayaa fiicnaa oo fududaa. Midkan maanta Somaliland ka dhacay wuxuu ahaa mid aad u weyn oo Somaliland dhammaanteed gilgilay. Dadka shacabkaana waxay ku qaylyahayeen Muusow tag tag. Muuse Biixi kursiga waxaa uu Ciro uu sheegay in uu kursiga isku nabahayo, dictatorna looma baahno. November haddii la gaadho aniya Muuse hadduu kursiga doorasho qaban waayo waan u simana. Maanta oo bilow mudaharaadku uu yahay ayuu waxaasoo dhimashaa iyo dhaawaca ka dhacay. Haddii uu Muuse November uu qaban waayo kursiga Uu doorashada uu qaban waayo, maxaa dhici doona? Tan iyo tu ka sii badan unbaa dhici doonta. Beesha caalamka ama dowladooyin dariska haddii ayn Somaliland soo faragelin ama wadahadal dhab ah aan loo samaynin oo mucaaradkii muxaafidka aan layska horkeenin, go'aanna aan lagu gaadhin oo meel loogu talagalay ah, waxaa laga yaabahaya dadka siyaasadda indha indheeya inay dhibaato aada u weyn inay ka dhici doonto. Waxay maanta indhuhu ay qaban yihiin nin booliisa oo askari in uu dharkiisii uu dariiskii iska bixiyay, maantana uu raangiga uu isa soo marmariyey raangi kaas oo kalarka ee wadani kalarka ahaan ay ayagu ay isticmaalaan oo koofiyadaha ugu buufsan, kaas ayuu isku soo buufiyey, korkiisana mariyey, dharka dhanna wuu siibtay. Wuxuuna sheegay in uu ciidankii dowladda uu ooga tegay ninka ee taliyaha booliiska ee lagu magacaabo Jenaraal Dabagale. Dabagale, booliiskii waan kaaga tegay, dowladdiina waan kaaga baxay, ciidankii ee meelgeysuu dhahay, xisbi afkii ayaad ku hadlaysaa. Arrintu waxaad moodaa in ay hadda ciidamadu ay ku soo biirahayaan. Intaysa gacanta ayn ka bixin, beesha caalamka inay soo farageliso ayaa aada u fiicnaan lahaa iyo dowlooyin dariska ama dadka odayaasha iyo culimadii, dadka waxgarad iyo uwaasida inay arrintan ay wax ka qabtaan. Arrintan muuqaalkeedu waxay u egtahay muuqaalkii uu ku burburay dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre uu hogaaminayay, taas oo shacabkii iyo dowladda ay faraha isla galeen, ciidamadii dowladdana ay faraha ay ka baxeen oo ay ku biireen dadkii shacabka ahaa. Mar hadday shacabku iyo ciidamadu ay isku biireen, ciidankuna dariiska u dhigo, hubka uu qaato, dowladdii uu dariiska uu qabayna uu ka soo horjeesto, mar dagaal uu ku bilaabo, arrintu ma quruxsano, faraha ayay ka bixisaa. Maanta waxaan arkaynay wax isqarinha mooye wiilka dhallinyarada oo hadloo sheegtay in uu ku biiray dadka shacabka, dowladdii iyo ciidankiina uu ka baxay, qorigiisii dariiskiisana uu u dhiga. Wuxuuna sheegay doorashadaa haddii ay la qaban waayo Nofembar in aan gudaha aan ugu gelayna madaxtooyada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu dhex fadhiyo. Arrintaa waxaad moodaa mar inay ciidamadu haddii ay gadoodeen inay broblem kale ay keento. Ciidanka militariga ee Somaliland ay haysatay ay ku faanto waa ciidan reereed oo qabiilaysan oo laysku keeno oo la wada qoray. Hadday arrintu ay faraha ay ka baxdo, booliiska iska daaya, militariga dariiskooda siiba, qorigiisana qaadanoo dagaalka dhinac ka geli. Waxaan kula talin lahayn in ay odayaasha dhaqanka iyo uwaasiinta ay arrintan si toosa ay faraha oola soo galaan, meesha dhabtaa ee ay hawshu ay ka qurunsan tahayna in la taabto oo farta lagu fiiqo. Muusena laba maado mid uu ogolaado doorashada haddii lagu darsanhayo in ay si ay ku wada ogol yihiin sanad iyo ka sii badan ama ka yar ama bilo wuxuu noqdaba loogu daro, ayagoo isfahansan mucaaradka iyo muxaafidka. Intaa hadday dhici weydo wixii lagu heshiiyey ee sharci ahaa ee loogu talagalay in ay doorashadu la qabto xilligii loogu talagalay ee nimankan ay ka cabaadayeen ay leeyihiin doorasho ma dhici doonto. Waxaan ognahay Soomaali meel ay joogtaba in ay qabiil aynsi ka dhammaanin, marka dambana dadka walaalaha isjecel inay sheekadoodu qabiil ay isku bedeli doonto. Somaliland waa maamulka Soomaali ugu wanaagsan ee ugu fiican nabadgelye haddii la dhahna ugu nabadgeliyeysa, walow ayagoo ay isku sheegeen in ay yihiin dowlad gooni u go'day oo Somaliland lagu magacaabo adduunka, laakiin aqoonsi kama aysan helin adduunku. Xaqa siduu hadda uu aqoonsan yahay inay Soomaaliya ka mid yihiin unbaa loo aqoonsan yahay, laakiin qaabkii dowlad loogu talagalay systemkii oo dhanba way dhammaystireen. Aadna waxaa u degan ee nabadgelyadooda, kala dambeyn aad u wanaagsanna way ka muuqataa. Hase ahaatee intayn dadka hogaaminaya madaxda ayn faraha isla gelin, arrintuna ay sida hadda ay ku socoto ayn ka sii darin, waxaa aad iyo aad u wanaagsan in la soo kala gaadho dadkaas lana kala fadhiisiiyo. Kuwaasi waxaan qodobada wararkeenii ugu doorka roonaa, waxaana kaga hadlaynay dhibaatada maanta ka taagneyd Somaliland. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.